Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo welinaya wasiirka caafimaadka dalka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa dhagax dhigay xarunta ugu weyn daryeelka dhaawacyada u baahan gurmadka degdega ah ee dalka. Xaruntan oo laga dhex dhisayo gudaha cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa dhismaheeda iska kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in dhismaha xarunta gurmadka degdega ee daryeelka dhaawacyada lagu dhisayo qayb ka mid ah lacagihii ummadda Soomaaliyeed ay ugu deeqeen musiibadii qaraxyadii sanadkii hore ka dhacay isgoyska Sooba. Waxaana Dhaktar Cali Xaaji uu ka hadlay baahiyaha iyo muhiimadda xaruntani u leedahay adeegyada caafimaadka ee dalka.
Maanta oo Axad ah, taariikhda ay tahay 11-ka bisha Juun, waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan halkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu noo dhagax dhigay xaruntii gurmadka degdega ah, gargaarka degdega ah ee aan muddo dheer soo qorshaynaynay in laga dhiso Isbitaal Madiina, inaan maanta aan soo gaarnay dhagax dhigeedii, ra-iisul wasaarahana uu noo dhagax dhigay. Xaruntan waxa ay kasoo bilaabatay kadib qaraxii ka dhacay Zobe ee dad badan ay ku ledeen ayaa 79 dhaawac ah waxaa la keenay Isbitaal Madiina, oo ah isbitaalka ugu badan ee dhaawac qaraxyada iyo maaragtay musiibooyinka markay dhacaan lagu daaweeyo. Isbitaalka xilligaas waxaa taalay saddex sariir keliya. Dhibaato badan ayaa shaqaalaha caafimaadka ay kala kulmeen sidii ay u maareyn lahaayeen dadkaas tirada badan. Guddigii uu ra-iisul wasaaraha u magacaabay gurmashada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii kilometer 5, wasiirka caafimaadka uu guddoomiyaha ka ahaa, waxa ay isla garteen lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay ku deeqday si loogu gurmado dadkii waxyeelada ay soo gaartay, qayb ka mid ah in loo qorsheeyo in lagu xoojiyo isbitaalka awoodda uu leeyahay in uu daaweeyo musiibooyinka noocaas oo kale ah, inuu la tacaalo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey in dhagaxdhigga xaruntan ugu weyn daryeelka dhaawacyada una baahan gurmadka degdega ah ee dalka ay horay u taalay saddex sariir oo gurmadka degdeg ah, islamarkaana la gaarsiin doono ilaa iyo 47 sariirood oo gurmadka degdega dadka Soomaaliyeedna iyo dowladda ay dhisanayaan xaruntan, islamarkaana ay bixinayaan qarashaadka lacageed ee ku baxaya.
Maanta waa maalin kale oo runtii guul u ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin ku astaysan tallaabo wanaagsan oon horey ugu dhaqaaqnay dhinaca adeega bulshada iyo shacabka runtii Soomaaliyeed tabaalaysan. Halkan waxaan ku soo booqannay howlwadeennada oo runtii shaqo adag ku jira hadda ka hor bishii Oktoobar, ayagoo la tacaalaya jariimadii ka dhacday, aad ogtihiin, Zobe iyo shacabkii masaakiintahaa ee wax ku yeeloobay. Xilligaas ayay waxay ka shaqaynayeen, habeen iyo maalin u taagnaayeen inay badbaadiyaan nafaf badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku badbaadiyey gacmahooda. Laakiin markaan halkan ugu nimid, duruuf aad u adag ayaa haysay oo ay nala wadaageen, annaguna indhaha annagaan ku soo aragnay. Duruufaha aad garanaysaan ayaa waxaa yaalay, marka la fiiriyo emergencyga, saddex sariirood oo weliba dee ah muddo dheer la isticmaalayay oo keliya. ICU-da ayaan aad iyo aad u koobnayd. Waxaa aan markaas isla aragnay oon u aragnay inay laga maarmaan tahay inaan u dhaqaaqno sidii aan wax uga qaban lahayn. Marka xilligaas laga bilaabo, howlgalkii iyo dadaalkii la bilaabay maanta ayuu midho dhalay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, Universal TV, Muqdisho.